Xasan Sheekh Maxamuud ee Soomaaliya ee dhankan Masar lagu way aragtaa Masar lafteedu xoog bay ka haysaa oo hadda kan taliyaha maxaan ku dhaha NISA ee Mahad Salaada ayaaba sirdoonka Masaarida ku jiro oo laba shaqeeyaba.
Hay.
Oo waxa weeye hadda iyadaaba soo celisay shuruudaha ninkan la soo celiyey inuu dib NISA loogu soo celiyo Masar, Masaarida ka dambeysay.
Hay.
Marka ma isle qaabkee marka Masaaridii iyo haddana iyo Xasankii oo Etoobiya u socda say ku heshiinayaan haddana?
Horta Xasan isaga dalka siyaasadda jahwareerinaya. Masar hadda barnaamij waxaa la waday inay ciidamada Masar lasoo qaado oy Geda yimaadaan, gobol Geda la dejiyo oo halkaasi ay ciidamada Soomaaliya ku tababaraan oo Masar iyo Soomaaliya ay heshiis amni kala socdaan. Wax walba oo Soomaaliya dan Xasan baa halaynaya. Xasan wuxuu rabaa inuu bisado iyo jiir hal meel ku wada hayo, bisado iyo jiir inuu hal meel ku wada hayuu rabaa. Masar iyo Etoobiya labadaba waan qancin. Etoobiyana waxay rabtaa dalka Soomaaliya inay qabsato oo siyaasad ahaanna u qabsato, amni ahaanna ay qayb libaax ku yeelato ayay rabtaa. Masarra Etoobiya cadowgeed u artaa, waxay rabtaa Soomaaliya oo Etoobiya ka hoos baxday oo dal xor ah noqdo, waxeeda hagaajisata. Laakiin awa ninkii geesi bay Soomaaliya u baahan. Soomaaliya nin fuliyo Xasan oo kale uma baahno. Nin geesi waxaa loo baahan yahay la dhahaa Soomaaliya waa xor, Itoobiyana lug ma soo gelin kartid, cidan doonaan heshiis la gelina, cid kastoo maslaxaanada iyo dhismahanaga iyo amniganaga ciidanka qayb ka qaadanaysa annaga waan keenaynaa. Hadda sooma Etoobiya sooma socdo, maalinku Addis Ababa tago Masarna way ka gaabsan. Haddana dhowr bilood kadib Masar dib ugu noqon, Masar ay noo soo laabta. Dee waa dalba ow yaa kula waayay dal aan meel u socon oo siyaasadiisa la jahwareeriyey oo taageed iyo meel uu maaragtay higsanaya aan lahayn waayo dalka Soomaaliya. Waana Xasanun, Xasan unba kulli fitna cinda Soomaaliya. Xasan waa Xasan Sheekh Maxamuud waay. Marka dalkii Masar ee hadda ciidamada soo waday, Xasan safarkiisa way la yaabeen, Jabuuti uu ku tegey ee haddana laleeyahay ilaa Addis Ababa waay. Anu waxaan ilaa Addis Ababa Xasan hanugu soo celinina, hanugu soo celinina, cadowgiina waaye.
Hey, hey. Kurka ka jaraa leedahay.
Ninkan yuu nagu soo noqon maala Etoobiya.
Hey,
Etoobiya Xasan iska haysta.
hey.
Ma fahanta? Xasan yuu nagu soo noqon maala.
Ruux quman oo muwaadin oo Soomaaliyeed baa jira leh.
Ma hadi qofkan ma fayoobaba.
Hey.
Shalow Masar uu shir jaraa'id la qabanaya madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi oo uu lahaa webiga Niilka Etoobiya waxay ka wada waa khalad, Masar baan ku taageersana inay tallaabo ka qaado, badaha waan difaacayna, Etoobiya waa ka mamnuuc. Maantana Addis Ababa u socdaa. Addis Ababa qudhigood may waalan tahay so qofkan waalan la tumay isleedahay. Waxay artay qofka aan meel hadda nin baan xalay weydiiyey, waxaan ku idhi nin saaxiibkeena, waxaan ku idhi maalin dhowto adiga lahaa Xasan hadduu Addis Ababa tago waa waale Xasan, hadda ninku ma waalan yahay? Wuxuu yidhi anugu waan garan lahay bul odayga odayg miyuu ciyaaraya buu mise waa siyaasad waxan?
Hey,
Waxan waa siyaasadda, waxaan ku idhi Muqdisho laga yaqaano oo nin walba gacanta la geli ah oo iska qaskan iyo maaragtay jahna aanu socon.
hey, hey.
Marka anu Xasan waagi hore u badbaado lahaa, Cumar Geelle i badbaadiye, waa kii caabaadayay. Tan waxaanu maalin la dhihi doono airport inuu ka daga ugu dambeysa, airport inuu ka daga ugu dambeysa la dhihi doono, Soomaaliya ay ka tashan doonto, saasaan rajeynayna.
Waayahay, aad iyo aad buu umahadsan yahay Shide. Xaaladda siyaasadeed ee Geeska Africa iyo weliba isbedbedelada siyaasadeed ee ka taagan ayaanu inta badan diiradda ku saaraynay. Waxaan usoo noqonaynaa dhanka dowlad deegaanka Soomaalida oo laftigiisu iska qasan, oo nin la yidhaahdo Cagjar baa qasay dowlad deegaanka Soomaalida. Qorshe iyo mustaqballa uma bixinin gebi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida. Haddana mar kaluu hadlo waa ka ku haya siyaasadii iyo barnaamijka waxba iskama bedelin, laakiin waa huhaadiisa weeye. Xasan Sheekh waxba ma dhaamo ninkaas, waa nin waxa weeye laftigiisu wareersan weeye.
Hay.
Marka dowlad deegaanka Soomaalida maxaa ugu dambeeya?
Yow, dowlad deegaanka Soomaalida waa uu qasan yahay. Dowlad deegaanka Soomaalida aad buu u qasan yahay.
Hay. Hay.
Waxaa hadda muuqaalada soo baxaya dibadbaxyo waaweyn oo Goday iyo waxaa kala go'ay Imey beri baa kala go'ay oo beesha halka Imey degi jirtay way xidhatay xuduudkeedii. Waxaa la arkayay gaadiid waaweyn oo raashin iyo kuwa ambalaas iyo wax oo dhan oo tuman baa la arkayay oo halkaas dadku ay taageero gubayaan. Dhankan Afdheer Goday loogama soo bixi karo, dhalinyarada iyaguna way xidheen. Reer Afdheer ilaa Maraykan. Horta reer Afdheerku wax bay naga fiican yihiin, waa nima ismaqla. Hal maalin ba odaygooda buunka afuufay.
Huh.
Meel kasta isqabsatay. Hadda Maraykan jeed waxa ka socday safaaradda Etoobiya Maraykanka isaa ku mudaharaadayeen.
Waraa dad Waa dad midnimo leh.
Haa.
Hey.
Safaaradda horteeda ku mudaharaadayeen.
Hey.
Way Cagjar dhaawan tahayeen.
Hey.
Ma fahantay?
Hey.
Horta reer Afdheerku is maqlaan.
Hey.
Reer Afdheer hadday go-aankooda kusii adkaystaan hawshooda way shaqeyn. Shalay markii baarlamaanku doodayeen xildhibaanada reer Afdheer
Horta waxaa laleeyahay gobolkii Afdheer degmooyin ka tirsanaa yaa meel kale la raaciyey.
Haa.
Haye.
Gobolka waa la yareeyey.
Haye.
Meelo kale raacay, Guradhaamoole qayb bay la kacday oo meeshan ay dee hadda ina Shida uu qaatay yaa deegaano la kacday.
Haye. Haye. Haye.
Tuulooyin hadda la degmo laga dhigayo ninkaasaa qaadanaya.
Haye.
Ummado kalea la dejinaya oo meel laga keenay aan la garanayn oo wax af Soomaal aan garanayn ka buuxaan hataa.
Haye. Oroma miya?
Lama garanayo, af jinibi ku hadlayaan.
Haye.
Dhulka lagu beerayaa.
Haye.
Marka qoyskanna waxay hadda la mudaharaadayaan, de waxay arkeen meeshoodii markii horeba aan cadaalad ka jirin, oon wadana ka jirin, caafimaad ka jirin, biyo ka jirin, waxbarasho ka jirin, oo markii hore meel iska go'dooneed yaa haddana la kala rifaya. Inta yara go'doonkeed yaa tuulo tuulo loo kala qaadanaya. Xildhibaanadooda waxay dhaheen madaxweyne miyaana Soomaali ahayn bay dhaheen, maxaa naloogu geli? Markii horena waxba noolooma hayn, haddana gobolka la qaybsanaya, qayb baa la raacinaya hadda Qalafaya meesha iyo Goday dhulka laga jaray yaa la raacinaya, qayb waxaa la raacinayaa Liibaan, oo qaybtii Liibaan laga jaray ayaa raacaysaa.
Waxa ahayd meesha uma yaalaan.
Meesha waxba uma yaallo. Marka horta reer Afdheer anu waxaan dhihi lahaa hubka qaata, jabhaddii u wareer Afdheer bilaabeen hal ku dhawaaqa iclaamiya. Afdheer ayaan ku Afdheer markaad ka soo saartaan Goday ku soo shuba, wuxun baan raaca. Haddaad jabhad ku dhawaaqdaan waxaan raac nin cadhays lama weynayo.
Yay la dagaalamay?
Etoobiya lama dagaalamayaan, Cagjar bay la dagaalamay.
Haye.
Dowladda Etoobiya la dagaalamin.
Haye.
Calanka Etoobiya wata babiya.
Haye, bahasha hoos baad u dhigtay marka.
Uma dhigayo.
Haye.
Sababtoo tahay in Cagjar baa dhibaatada dhan kulli fitna waa in Cagjar.
Maya, hadday nimankan ay qori qaadahayaan si ay uba xoroobaan oo tii weyneed u gaadhaan, maadaahdeed ilaa iyo Cagjar iyo Etoobiya iyo qurubkeedii waxaa
May tii weyneed hadday la dagaalamaan cadow kalaa loo arkay Etoobiya cadow ku ah.
Haye.
Waa inay generaalada iyo saraakiisha Etoobiyaanka ay u tagaan oo dhahaan anagu Cagjar baan raadsanaynaa.
Haye.
Anagu ciddaan raadinayna waa Cagjar. Cid kastoo Cagjar barnaamijkiisa aaminsan deegaanka laga saaro gobolkooda.
Waayahay.
Taas waa taas.
Haye.
Waa kusoo wadaa.
Haye.
Deegaanka meel kasta way qasan tahay. Ninka Gafaydha iyo Cagjar xalay shireen, maantana go-aan ay soo saareen. Waxay dhaheen dadka dibadbaxaya cagta hala mariyo.
Haye.
Cagta hala mariyo.
Haye.
Hadda inta u dhaxaysa Goday ilaa adu gobolka Nogob 200 oo dhalinyaro ah ka badan baa lagu xidhay.
Oo xabsiga la dhigay.
Oo xabsiga la dhigay.
Haye.
Oo ilaa xalay guryahooda lagala baxay, kuwa la weerarayay. Reer Nobgeedku waxayba dhaheenba anagu dowladda waan ka baxnayba. Hadda naag wasiiroo gobolka Nogob ka soo jeeday maanta inay iscasisaa lagu wadaa, shalay xalay waraaqay u gudbisay, iscasili bay tiri. Dhowr agaasimayaal iyo wasiir ku-xigeen ayaguna waba iscasileenba. Reer Nobgeedku ayagana qori inay qaadayaan ayay u badan tahay 100% way duurka gelayaan. Marka in Cagjar hadduu deegaanka rabo inuu dagaal dib u geliyo, de madaxweyne ugu taarikh xumuu noqon deegaan nabada ina dagaal adu u samayso, dadkiina aad kala disho, dhulkiina aad burburisay, deegaameyn iyo wax aan loo baahnayn iyo ummado kale oon la fahmayn aad deegaanka ku beerto, waa taarikh xumada reer Jarareed. Waa reer Jarar dad waxaa jira sida hadday mar ay barnaamij ay soo galaan dadku waaga dambe ay ka tashadaan. Reer Jarareed kadib waa la iska ilaalin doona madaxweyne dambe inay noqdaan, sababto waxay ka tegayaan yaan waxaan caadi ahayn. Hadda waxaa jira gobolka uu madaxweynuhu kasoo jeedo waa la kala jarayaa sooma? Waxay u bixiyeen Haradigeed. Haradigeed meesha lagu leeyahay digta anuma tegin, laakiin nin yaqaana iga sheekeeyo yiri in badan baan maray. Wuxuu yidhi horta waa meesha uu ku dhashay Generaal Admiraal Maxamed Cumar Cismaan, gudoomiyihii hore ururka ONLF. Waa meesha uu ku dhashay buu yidhi, waa deegaankiisi. Gobolka Doollayna xigtaa, gobolka Doolle ayay xigtaa. Waa deegaanada waxaa israacaya gobolka Jarar kasoo go-aya, deegaano badan baa israacaya.
Adugu waxaan u malaynayaa inay tahay aaggan Weyle lagu xidh iyo Musdariiq iyo aagaarkeeda inay tahay baan u malaynaya.
Waa dhankaas.
Waa maleeyowgaas.
Meelo badan oo gobollo badan bay xuduud la leedahay la yidhi.
Hay.
Gobolka Qoraxay meel bay xuduud kala yeelanaysaa, gobolka Doolle ay xuduud la leedahay oo gobolka Doole xaggiisa xigtaa, Jarar qayb bay kasoo go-aysaa, Faafan xataa meelay kasoo gelaysaa. Dhankaa iyo waxaa xaggoo kale waxaa soo raacaysa Gaashaamaa soo raacaysa, yaa soo raacaysa, Daroor way soo raacaysaa baan umalina iyadana. Deegaan badan ba soo raacaya. Marka digtaas ayaa loo qorsheeyey, laakiin beesha Isaaq waa fur ku turta. Beesha Isaaq waxay dhahen hadday Gaashaamo noqon weydo dib dambe cag looma soo gelinaya halkan. Hargeysa ku qabteen shir, Gaashaamana way ku qabteen. Waxay dhaheen maanta laga bilaabo annaga federaalka mooyin cid kale hadduu Cagjar tabar leeyahay cagta halkaas soo saaro, balkaa dig hala geeyo. Laakiin warbaahinta iyo dadka deegaanka dhan waxay leeyihiin waa dig oo loo bixiya Haradigeed, magaalada dig oo Haradigeed, gobolka Haradigeed la lahaa, magaca Haradigeed loo bixiyay. Marka ayadana inay si ku hirgeli doonto waan arkaynaa. Kulley dagaalka Dacwaale mid ka xun baa dhici doona ayadana. Ciidamaha hadda loo daabulaya ayagana oo xataa waxaa laleeyahay meesha maxay ahayd yoo caala qudeed way raacaysaa. Deegaamaha xagga galaya.
Adugu haratirista waddada isku fadhiga dadka faraha badan way raacayaan.
Dadkaas oo dhan way raacayaan. Ayadana khilaaf weyn baa ka taagan. Marka madaxweynuhu barnaamijkan ma barnaamij isagu hindisaba mise barnaamij isaga in laga saxiixdo oo barnaamij in laga maadaama la rabo in isbeddel la sameeyo deegaanka in isbeddel ka dhaca la rajinaya baa lale mar dhow.
Barnaamijkan Axmed Shidaa dabada ka riixaya oo intuun Cagjar tagin inuu wax ka tago, inuu xaafadiisana wax uga tago, kooxdan Axmed Shidiyana ay kula shitaan iyo Aadan Faarax iyo ay kula deegaamaystaan. Oo dee waad aragtay Aadan Faarax gobol buu la kacay, waa gobol lama hadee ilaa gobolka City markiisii hore 10 degmo ah, isagoo 10 degmo ah Canfar baa saddex degmo qaadatay.
Iyo weli dhulka ugu ballaarnaa.
Haa, Canfar baa qaadatay toddoba degmo ah. Hadda waxaa lagu leeyahay caasimadii gobolka ina Ciisaha, magaaladii uu la kacay ina bahalkii uu la kacay Aadan Faarax meel la geeyaa laleeyahay. Meel degmo laga dhigaa laleeyahay oo caasimadda gobolkaasi noqoto.
Iyo meel degmooyin
iyo meel la tuuleeyaba. Biyo kulul Oromada laga karin leeyahay. Xaggee la geen? Waa afar tuulo oo isu dhadhow oo dhanayn shan aan dhanayn 200 oo kilomitr yaa la rabaa in la laba gobol baa ku wada nool.
Way Oromada qar taagan tahay.
Xaggan Oroma gara, xaggan Canfara garaacaysa. Ma fahanta? Waxba mu hayaba. Barnaamijka waa barnaamij in cagta la marsanayay. Hadda marka la marsanay laga saxeexo, waxaa la rabaa asaga in la cayriyo. Asna wuxuu yidhi annaga gobol baan dhex marsan maadaama baxayo. Qorshaha horta waxaa leeyahay in Cagjar baa soo jeediyey. Wuxuu yidhi nimayo haddaan baxayo oo ana aad baa laygu kacsan yahay, hawshayda in badan baan soo celceliyey oo saaxiibada Etoobiya iyo dadka aan ku leeyahay aan kursiga in badan ku difaacanayay, hawsha hadda qadhaadh bay iga taagan tahay. Inta aan ka tegin inaan reerkayga wax siiyaan, haddaad rabto inaad siiso annagana noo sii baa la yidhi. Anna intaa si adna intaa saddexdooda kala qaybsaa lagu leeyahay. Dadkan kale waa lagu dhex daray mooyeene ayaa kala qaybsadayba. Annaga gobol baan qaadan. Xataa waxaa la leeyahay barnaamijkan waxaa la yidhi war Etoobiya oo dhan baa dumaysa, xisbiga BB inuu baxay u badanta, ra-iisul wasaaruhu inuu iscasilaa suurtagala. Inagoo dhan dambiilayaal, inagoo dhan dambiilayaal baana. Hadday TPLF waxaan soo noqdaan, Axmed Shide TPLF ta raggii ay waxay ahayd ay hore dilka ugu xukumeen. Axmed Shidoo dambe siyaasadda Etoobiya kuma aragtood. Hadday TPLF soo laabto, Axmed Shide iyo Aadan Faarax waa labada nin Iyo in Cagjarba waa ragga uu u isticmaala gobolka Tigray.
iyo in Cagsharba dee.
Axmed Shide waa ninkii dhaqaalaha adduunka ka ururinayay lacagta lagu weerari lahaa Tigray. Marka waxay leeyihiin intaan baxayno, inaan baxayna ogtahay xisbiga oo dhan baa ligliganaaye, dalka oo dhan baa khatar ku jire, aan wax dhex marsano. Marka Axmed Shide wuxuu leeyahay reerkay gobol baa nooga tegey, Aadan Faarax anna waa nooga tegey, in Cagjar anna waa nooga tegey. Barnaamijka waa barnaamij saas ahaba, saasuu ku yimid markiisa horeba. Ee wax ma aha ee maaragtay maskax iyo dal baa siima innaga miisaaniyad looma haya. In Cagjar marka la weydiiyey wax miisaaniyad looma haya layidhi, xildhibaano looma haya layidhi.
Kama soo baxayaan.
Ha, marka qorshahan waan baxaynaa aan reerka wax uga tagna waay. Aan hadhow dhaho anu gobol baa reerka Axmed Shide wuxuu rabaa inuu reerkayga gobol aan uga tegey.
Waa laablakac wey.
Ha, siyaasadda Etoobiya ka baxaya nimankan.
Waayahay daawadayaal, barnaamijkeenii intaa ayaynu ku gunaanadaynaa. Intaynu dib ugu kulmi doono mid kamid lamid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgel.